Midda kale, maanta waa 27-kii bisha Mawliid ee uu dhashay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinka codsanayaa ku saliya hal mar rasuulka. Waxay ahayd waxoogaa yaroo qasiidooyin inaan qaadno maadaama ay tahay bishii Mawliid. Fakayfa tunkiru xubban bacdamaa shahidat bihi calayka cuduulu damci wasaqami iyo wax lamida. Saa darteed dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muqdisho iyo Madaale xafladdan buuggan lagu soo bandhigayo waxay leedahay macno aad u weyn. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo gabdhaha. Waxaan filayaa inay imaqlayaan. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Xaawo Cabdiqaadir Cumar oo buuggan qortay. Guddoomiye Madaale buugga waa laga qoray, isaga ma qorin. Horta taa laftigeedu waa qiimo weyn in qaliya buug loo qaato ee laga qoro taariikh uusan isagu sheeg sheegan, halka lagu soo ururiyo si kalsooni leh. Marka waa sharaf iyo qiimo u gaar ah guddoomiye Madaale. Laakiin waxaan rabaa inay gabdhaha ka soo baxdo gabadhii aniga buugga iga qori lahayd. Oo aan caawa ogaado in gabadhii 170-kii maalmoodaan jooga wixii yaryaraayon kabkabay wax ka sheegi lahayd. Ta kale waxaa qiimo leh, inta badan waa dhab, qofku markuu dhinto ayaa la ammaanaa. Ilaahay ha u naxariistay Abwaangaariya wuxuu yidhi: aas qaran ha laguu ilmeeyee, aas qaran ha laguu ilmeeyee, horta dhimo af maahee, eegoo la nool yahoy ifka intaan ku noolahay wax yaroo ammaano isii siiya oon aad u buurayn oo weliba eeggey igu sii ammaahdo ictiraafka buuxee, aakhire markaan tago iilka igu sugaysiyo oohintayda mutaysiyo akawuntkayga laga jaro. Qof ahaan qofka intuu nool yahay in la sheego taariikhdiisa ayaa aad loogu baahan yahay, waana wax fiican, qofkuna macnay u yeelanaysaa. Kuwa kaloo annaga oo kalena waxay noo noqonaysaa dhiirigelin aad u weyn. Marka maadaama aan guddoomiye Madaale xafiiska kaga dambeeyey, waxoogaa yar wakhtiga ha laii kordhiyo, wax badan baan rabaa inaan ka sheegee. Kursiguu ka kacay baan ku fadhiistay, xafiiskuu wax ku qori jiray ama wax ku saxiixi jiray aan wax ku saxiixay. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah meel sidaa u hagaagsan weligay kama shaqayn. Xafiiskaa ugu horreeya shaqada ugu qiimaha badan ee aan ku gartay. Sidaa darteed Madaalow, markii aan lahaa Madaala meel fog ma aadine, waa marjici loo naqaayo habeenkaan xilka la wareegaya, weli Madaala waa marjici loo noqonayo oo ay magaalada martiyayso. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego buug qorista. Dhallinyaradaan rabaa inaan ku dhiiriyo. Buug qoristu waxay leedahay qiimo aad u weyn, waxay kobcisaa maskaxda, waxay kor u qaaddaa aqoonta, waa dhaxal joogto ah, faa'iidooyin dhaqaale xataa waa laga helaa, saamaynta bulshadana way saamaysaa. Bugaag badan oo qiimo badan ayaa jira oo aan idinkula talinayo inaad akhrisaan oo dalka taalla. Saddex buug oo hadda xafiiskii taalloon akhrinayo, mid waxaa qoray Jenaraal Faarax Qare, mid waxaa qoray Jenaraal Jaamac Maxamed Khaalib, midna waxaa qoray Abukaate Turunji oo waxaa laga qoray Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan. Marka hore akhrinta markaad badisid garaadkaagaa kordhaya. Marka garaadkaagu kordhana waxa aad qaban karto iyo waxaad sheegi karto ayaa kor u kacaya.